Dowlad xun ayaa dhaanta fawdada, meel laga soo laabto male. Ilaa maanta waynakan dambarkeeda maalayna, dambarkeedii baan ilaa iminka maalaynaa. Dad baa ku caana maalay oo burburka iyo baabaa ku dhaqaalaystay oo ku xoolaystay oo aqniye noqday, gaar ahaan kuwa madaxda ah. 35 sano miyaan saan ku jirayna? Aaway dadkii cuqalada ahaa, dadkii garaadka lahaa aaway? Ama inama jeertay meelaha kale, gobollada kale ee Soomaalida. Tusaale ayaa Somaliland loo soo qaadanayay xagga amniga iyo nabadgelyada. Nicmada Ilaahayna siiye nooca ahayd ayaa waxaa weynay caqligii iyo maskaxdii aan ku xajisan lahayn, aan ku ilaalin lahayn, aan uga ilaalin lahayn wixii dhib u keeni kara. Xaaladdu iminka marka ay halkan marayso, waqtigan iminka aan joogno, dhaqaalihii waa baaba'ay markii dagaalla ay dhaceen. Wixii dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qadaray, waa wax dhacay, laakiin waxaan leenahay waa wax laga baaqsan karayey, waa wax laga joogsan karayey, waa wax si kale loo xallin karayey. Waayo dad walaalo ah oo Soomaali ah oo wada jartay oo wada dhashay oo isku ooda oo isku ijaara oon meel kale tegayn, si kastoo dagaal ay u dhacaan waxbaa la xallin karaa. Wasulxu khayr, ummaddu meel bay isku iman kartaa. Dagaal iyo dhiig iyo barakac iyo burbur iyo baaba waa laga baaqsan karayey, laakiin way dhacday. Maxaa markaa ka dambeeyey? Arrimihii ka dambeeyey waxaad arkaysaan dhaqaalihii oo baaba'ay, oo maanta waxaa laga yaabaa, waxaa la yidhaha nin daar ku jira daruur ma arke, bay Soomaalidu tidhahdaa, nin daar ku jiri daruur ma arko. Waxaa laga yaabaa dadka tujaarta ee waxoogaa naqdigu ay soo galayaan, quutal daruuriga gaar ahaan kuwa iibiya iyo kuwa waxyaabaha dadku ay u baahan yihiin ee ka maarmayn gacanta ku haya, waxbay helayaan, lacagay helayaan. Waxay moodayaan dadku inay sida yihiin. Ma u malaynaysaan dadka qaarkood in guryahooda cunto lagu karinay intaasoo maalmood, oo carruurihii iskuullada ay ka saareen oo guryaha ku haystaan, oo ay toban tobankii dollar ee ay bixinayeen ay waayeen, oo albaabada ay soo xidheen, oo guryihii kirada ahaa cid ka gasho laleeyahay, oo hoos loo dhigay oo la jebiyey, oo haddana albaabadu ay u xidhan yihiin, oo cid gasho laleeyahay, cid alla cid gasha ayaa laleeyahay? Waayo dadki waxay ku kiraysanayeen ay kiradaa ku bixin lahaayeenba ma hayaan. Oo jagooyinkii saddex meelood marka loo qaybiyo ay labo ay hoos u dhaceen. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Waxaasoo dhan waxaa keenay waxa weeyaan dhibaatooyinkii dhulka ka dhacay. Saamayn dadku way isku wada xidhan yihiin, dhaqaalaha isku xidhan, oo wax kasta oo nolosha ka mid a ayaa isku xidhan. Dagaal marka uu dhacana saamayn buu bulshada nooc kasta ayuu ku yeelanaya. Qayb kasta waxbarashadiibuu ku yeeshay, oo baayac mushtarkiibuu ku yeeshay, oo socodkii iyo safarkii ayuu ku yeeshay, iyo gaadiidkii meelaha kale u baxayey intaba uu ku yeeshay, saamayn buu ku yeeshay, oo wax la wada dareemayo. Iyadoo sidaa ay tahay, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Qofka mu'minkaa god laba jeer lagama wada qaniino. Qofka mu'minkii, qofka muslimkii waa qof fatina, waa qof caqli leh, waa qof garaad leh, waa qof wax qiimayn kara oo ay tahay inuu wax qiimeeyo. Bal haddii halkii lagu noqdo haddana ka warran, oo tii laga waantoobi waayo, oo dhibtii dhacday dhib ka mid haddana ay dhacdo, oo sida maanta muuqata reeruhu ay yani hub qaataan. Reero markay reero hub qaataan maxaa ka dhalanaya? Reero markay hub qaataan iyagaa isdilaya, kadibna nidaamka iyo maamulka jiray haddana ku soo jeesanayaan, waayo iyagaa dowladda. Hadduu nidaamka dhexdu meesha ka baxo, waxaa ka baxaya udub dhexaadkii baa meesha ka baxaya. Markuu udub dhexaadku meesha ka baxo, dadku way faraha isla gaarayaan, iyagaa is arkaya dadku, waayo awooddii udhexaysaa meesha ka baxaysa. Awooddaasi markay meesha ka baxdo, qof kastiba qofka kalu arkaya. Bini aadamka waa hagaajiya nidaam. Saa darteed baa Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa laga wariyey: in Allaha yanzicu bisayf maa laa yanzicu bilqur'aan. Macnaha awooddu qur-aanka, diinta Ilaah lagu dhaqmo, kitaabka Allaha lagu dhaqmo haddaan idhaahno oo nidaam weyno iyo xaakim sharciga Ilaahay meel marinaya oo daalimka qabanaya oo wax saxaya oo dadku ay isku soo gaadhaan.
Haddii la waayo, dee manaabirtaan ka hadlayna in leenahay diinta Allah lagu dhaqo, dee waa waxaan af waa af baxay, waa wax lagu hadlay. Waa in la eega masaalixda iyo mafaasidda waxa ka dhalanaya, waa in la eego maxaa ka dhalan kara. Way xun tahay, waa sax, laakiin burburkeeda maxaa ka dhalan kara waa in la eego. Sharcigu taaba waa u miisaamaya. 4 sano kadib ayuu odaygii iska tegey, uu geeriyoodayba. Haye, ayaa see la odhan marka? Meel laga soo laabto male. Ilaa maanta waynakan dambarkeeda maalayna, dambarkeedii baan ilaa iminka maalaynaa. Dad baa ku caana maalay oo burburka iyo baabaa ku dhaqaalaystay oo ku xoolaystay oo aqniye noqday, gaar ahaan kuwa madaxda ah. Waayo madaxda Soomaalida ee meelaha Soomaalida haystaa waxay ku tartamaan anaa kaa lacag badan, inaa kaa lacag badan. Shalay caydh buu ahaa, waa milyaneer, ummaddii hantideedii buu boobow dhacay. Way ku faanaan, anu intaasoo milyan baan haystaa, milyaaro ayaa la urursanayaa. Khayraadkii iyo waddankii buu burburay, baddii baa la xaalufiyey. Ilaa mata? War ilaa goormaan sidan ahaanayna? 35 sano miyaan saan ku jirayna? Aaway dadkii cuqalada ahaa, dadkii garaadka lahaa aaway? Dalka iyo dadka miyaanan wada lahayn? Miyaa lagu eegi kuwa xun? Waa in la qabto ka xun dee oo loo naseexeeyo oo la yidhaha war Ilaahay ka baq, Ilaahay ummadda kaga baq. Waa in la yidhaahdo Ilaahay ummadda kaga cabso. Markaan sidaa leeyahay anigu, wallaahi inaanan anigu cidna aanan u aaba yeelaynin. Anigu xisbi ma yihi, walaa xisbulxaakim walaa xisbi mucaarada, laakiin aniga waxaa ii muuqata ummaddu inay wanaagsanaato, nabadgelyo hesho, barwaaqo hesho, dad cadaalad dadka lagu dhaqo, ta qof kastaba wax u ah ee aan dareemayni waa taas weeye.